Iyo dhallinyarada cayaaraha quruxda badan soo bandhigay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, maadaama khudbado badan oo horena soo baxeen, khudbado badan oo muhimana inoo harsan yihiin, madaxdii xisbiga qole kuwii hore iyo kuwii dambeba ay joogaan, ma ku dheeraanayo. Anigu wax yar baan doonaya, haddii Ilaahay nafta daayo, inaan ku darsado xafladdan iyo martiqaadkan sharafta badan leh ee lagu soo dhoweynayo Brofesor Qaasim iyo taageerayaashiisa oo ku soo biiray Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan ku darsanayaa, anigu waxaan ahay xoghayaha guud ee Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka muddo hadda sanad iyo siyaado ah. Ka horna waxaan soo ahaa xoghay guddoomiyihii ololaha ee heer qaran. Gobolkan Awdal aniga si gaara uu iigu xusan yahay, meel gaara uu iigu qoran yahay. Anigu waxaan ahay xubinta, marka la yidhaahdo administrationka iyo maamulka, isku xidha shacabka ama intay ugu sarrayso xoghayayaashu, oo ah taageerayaasha madaxda xisbiga ee dhallinyarada iyo levelka iga hooseeya ee ugu muca ballaaranle xisbiga iyo madaxda xisbiga ee iga sarraysa, xubinta isku xidha xogayaha guud ee xisbiga. Shaqadaydu waxay u badan tahay administration iyo maamul. Waxaan Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka intii aan joogay qirayaa gobolka Awdal oo lagu yaqaano gobolka tacliinta iyo aqoonta, ummadda reer Somaliland iyo ummadda af Soomaaliya ku hadasho oo dhammina u qirsan tahay inuu yahay gobolka ugu maamulka wanaagsan leh, ugu managementiga wanaagsan leh, dhallinyarada ka shaqaysa iyo maamulka xisbiga ee loo joogaaba wakhtigii doorashooyinka iyo intii ka dambaysayba inay ahaayeen gobolka ka sheegan gobollada kale ee Somaliland. Maadaama anigu aan shaqooyinka dhaybaydhayga ka warhayo, waxaan qirayaa inay yihiin joogaan rag karti leh, dad aqoon-yahana, dad kala dambayn leh, dad u hoggaansan shuruucda iyo qawaaniinta iyo kala dambaynta xisbiga. Brofesor Qaasim Tubeec iyo tiimka la socda ee ay ka mid yihiin dhallinyarada aadka u khudbadaha wanaagsanayd ee halkan inagala hadashay iyo inta kale ee fadhida ee rag iyo dumarba leh oo ah taageerayaasha xisbiga caawa laga bilaabona noqon doono, haddii Ilaahay ka dhigayo, waxa ka dambeeya mas-uuliyiinta iyo taayirada rogi doona xisbiga, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer qaranba. Waxaan leeyahay gobolka aa ka soo jeedaan waa gobol aanu ku faanno haddaanu nahay gobol, haddaanu nahay Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Lixda gobol ee Somaliland markii ay doorashooyinku ka socdeen, gobolka Awdal wuxuu ahaa gobolkii qura ee anigu aanan imanin, gobolka keliya ee aanan iman intii doorashadu socotay. Sababtaanu iman waayey waxay ahayd kalsoonida aan ku qabo ragga gobolka joogay, dumarka gobolka joogay, inaan ogaa inay ka adag yihiin shaqadooda, inaan ogaa inay managementiga iyo kala dambaynta gobolka ka jirta ay ka wanaagsan tahay gobollo badan oo Somaliland ah. Sidaa darteed waxaa joogay mas-uuliyiinta maanta joogta. Waxaan leeyahay Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waa xisbi kala dambayn, isqadarin, maamul wanaag iyo qof waliba xilka uu u igman yahay iyo positionka uu ku leeyahay uu yaqaano. Siyaasadda gudaha qaranka waxaa ka hadli doona madaxda iga dambaysa. Anigu waxaan ka hadlayaa Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxa uu u taagan yahay iyo waxa ay tahay shaqada aanu qabanaa iyo waxa hoggaanka xisbiga uu nagu hogaamiyo. Haddii Ilaahay nafta daayo, intaasaan yar ka odhanaya. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waa xisbiga.
Wuxuu ahaa wakhtigii doorashada Somaliland oo dhamme ay isla qirtay xisbigii ugu kaambeynka wanaagsanaa buu ahaa. Iskamuu noqonin xisbiga ugu kaambeynka wanaagsan leh, waxaanuu yahay xisbiga ugu management-iga wanaagsan leh, xisbiga ugu maamulka iyo management-iga wanaagsan leh axsaabta qaranka Somaliland ayaad ku soo biirteen baan leeyahay, Professor Qaasim. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku ilaa iyo maalintii aynu doorashada ka soo baxnay, oo doorashooyinka waa taqaaniin, waxyaabo badan oo waxa yimaada haddii la guulaysto iyo haddii weliba aan la guulaysan oo ay sii badan tahay. Marka ay doorashadu dhammaato waxaa yimaada isjiidjiidad iyo isxagxagid fara badan. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, innagoo doorashadii maanta ka joogna sanad iyo 4 bilood, waa xisbiga aan ilaa iyo maanta dhexdiisa iyo taageerayaashiisa iyo xubnihiisa aanay ka dhex dhicin, saddexda xisbi qaran marka dib loogu noqdo, aanay ka dhex dhicin isqabsad, muran iyo maxaanku idhaahdaa isjijiidad midna aanu ka dhex dhicin. Taasi waxay caddaynaysaa inuu yahay xisbi qof walba position-kiisa dhigay, xisbi qof walba position-kiisa dhigay. Waxay caddaynaysaa hoggaanka xisbiga oo ugu sarreeyo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe in ay ku hagayaan xisbiga inay u oggolaadaan qof wal oo xisbiga ka midi inuu qaato mas-uuliyadda uu leeyahay. Waad ogeydeen xisbiga Waddani, waad ogeydeen xisbiga Kulmiye. Maanta ilaa aynu ka soo baxnay doorashada November 2017 ilaa iyo maanta inta qofka ka baxday, inta qofka maxaanku dhaha ka carartay, inta jeer ay isqabsadeen, inta qof ay eriyeen, inta waad ogeydeen waxaa labada xisbiga kale ka socda. Annaga xisbigayaga qof xadhigga xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka qof uu hayn waayey oo aan aaminsanayn isaga lala soo baxay mooyaane, cidna kama tagto xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag, waa gobolka Somaliland ugu baryeeya. Caawana waxaynu joognaa gobolka Awdal oo ah gobolka Somaliland ugu galbeedeeya. Inaan gobolka Sanaag joogo iyo inaan gobolka Awdal joogo iyo inaan inta u dhaxaysa jooga, maadaama xubin UCID-a aan ahay, waxay iila mid tahay lixda gobol ee Somaliland sharafta aan ku leeyahay baan ku leeyahay. Gobol layga necab yahay ma jiro, gobol layga xanqarsadaa ma jiro, gobol layga necab yahay ma jiro, gobol aan laygu soo dhowayn inaan ahay UCID, gobol Somaliland oo aan laygu soo dhowayn inaan UCID ahay ma jiro oo Somaliland kama jiro. Waxa weeye xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee caawaynu halkan u fadhinaa waa xafladihii koowaad ee aad maqasheen ilaa iyo maalintaynu doorashada ka soo baxnay, aad maqasheen xisbi lagu soo biirayo, xisbi laga tegayo mooyaane xisbi lagu soo biirayo. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka koowa. Sababta loogu soo biirayaa bay qabtaa. Sababta loogu soo biirayaa ma aha wax iska yimi. Sababta loogu soo biirayaa waa wax xisbiga dhexdiisa ka jira wey, ma aha wax iska yimi. Waxaan ku soo dhowaynayaa brofesorka iyo tiimkiisa gacmo furan. Waxaan ku soo dhowaynayaa tiimka iyo taageerayaashiisa iyo brofesorka iyo dhammaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa kal iyo laab furan. Waxaa ahaan doontaan insha Allahu tacaala garabka midig ee xisbiga hoggaankiisa iyo maamulkiisa. Waxaa idiin jooga gobolka oo aan qirayaa rag kartile, gabdho kartile, kuwa haddeer ka dallacay heer gobol iyo kuwa weli sii joogaba. Waa dad lagu kalsoon yahay, waa dad aad wada shaqayn doontaan haddaan idinka dabarka xisbigu idin hayn waayin. Waa dad aan ogahay inaad wada shaqayn doontaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan reer Boorame iyo taageerayaashaba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa brofesorka iyo tiimkiisaba. Annaguna insha Allahu tacaala idinkama maqnaan doono, waanu idinla joogi doonaa. Wixii heer qaran ila heer qaran bay noogu iman doonaan iyo caasimadii haddii Ilaahay ka dhigo iyo gobolladii oo dhan oo aynu soo marro.
Taageerayaasha xisbiga UCID caawa waxa ugu horeeya Profesor Qaasim iyo tiimkiisa, laakiin gobollada Somaliland oo dhan, haddii Ilaahay ka dhigo, maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdaba waa sidaa ay u bilaabantay. In badan baa arki doontaan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.